Kulan ay maanta ku yeesheen Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa maamulayaasha tiifiyada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland. Haddaba kulankaasi waxaa laga soo saaray go'aamo ay ka mid yihiin sidii ay tiifiyada madaxa bannaan, xukuumadda iyo weliba saddexda xisbi qaranba ay u wada shaqayn lahaayeen, iyadoo halkaasina ay goobjoog ku ahaayeen maamulayaasha tiifiyada madaxa bannaan. Haddaba barbilo waxaa halkaasi ka hadlay Iva Fureyna, agaasimaha guud ee TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa, Maxamed Caabi, waxaanu yidhi:
Waxaa maanta ka dhacay hodheelka Ambassador ku yaalla magaalada Hargeysa kulan runtii aad iyo aad u muhiim ah oo ay yeesheen warbaahinta ka howlgasha telefishinada caalamiga ah. Ururkaas ujeedadiisu ahayd inay waxyaabo badan oo muhiim u ah, maxay ahayd, warbaahinta ay ka howlgalaan. Waxaa ka soo baxay qodobo runtii aad u muhiim ah. Qodobada waxaan noo akhriyi doonaa afhayeenka oo aan u dhiibi doono mikrofoonka. Intaanan ka gudbin, waxaan halkan ku cadaynaynaa dhammaantiiba anagoo wada jirna inaanu runtii si fiican u wada shaqeyn doono arrimaha naga aadan, muxuu ahaa, howlaha ka jira dalka, haddii warbaahinta haddii tahay doorashooyinka, haddii tahay arrimaha kaleba.
Intaa kadib waxaa mikrofonka la wareegay oo halkaasi ka akhriyey go'aamadii ay ka wada hadleen maamulayaasha tiifiyada madaxa bannaan ee Somaliland afhayeenka tiifiyada madaxa bannaan Yaxya Sheekh Ismaaciil, waxaanu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Sharaf weyn bay maanta noo tahay in aanu telefishinada madaxa bannaan ee af Soomaaliya ku hadla ay kulan isugu yimaadaan Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, iyagoo ka shiraya arrimaha qaranka iyo midnimada telefishinada madaxa bannaan. Qodobo dhowra ayaa ka soo baxay shirkaasi oo muddo dheer qaatay. Qodobadaasi waxaa ugu horreeya qodobka koowaad oo ah kow, in telefishinada madaxa bannaan ay baahin doonaan kulanka saddexda xisbi qaran musharaxiintooda, si simanna ay u baahin doonaan, kaasi oo maalmaha soo socda ka dhici doona magaalada Hargeysa. Laba, telefishinada madaxa bannaan waxa ay baaq u dirayaan xukuumadda Somaliland iyo sida oo kale saddexda xisbi qaran, baaqaasi oo ku aadan inay ula shaqeeyaan sida ugu habboon, isla markaasina xidhiidhkoodii hore ee wanaagsanaa dib ay u soo celiyaan. Saddex, telefishinada madaxa bannaan waxay fariin muhiima u dirayaan golaha baarlamaanka oo ay leeyihiin wada shaqayntii hore ee telefishinadu aydan lahaayeen in aad soo celisaan waa mid lagama maarmaan ah. Iyo ugu dambayntii, telefishinadu waxa ay bartaasi ku saxeexeen go'aanna ay ku gaadheen inay ka shaqeeyaan danta iyo horumarinta iyo doorashada dalka, isla markaasina ururkaasi ay ku midaysan yihiin laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 27 bisha sideedaad 2017 uu sidiisii hore u shaqayn doono, xubnihiisii iyo boodhkiisiina ay wadajir u shaqayn doonaan. Dhammaan waxa warbaahin iyo howlo mashaariiceed iyo horumarineed ah ay si siman iyaga loo soo marin doono, iyaguna ay si wada jir ah uga shaqayn doonaan. Waanad mahadsantihiin.
Horreysa ee kulan noocan oo kale ah ay warbaahinta madaxa bannaan, gaar ahaan tiifiyadu, ay ku yeeshaan magaalada Hargeysa. Khalid Fantastic, Somali News TV, Hargeysa.